3 bilood. 5 bilood.
Aad baad mahadsan.
Maaha. Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa dhuuni raacdhaxal ma reebo. Yaa Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa dhuuni raac dhaxal ma reebo.
Safka hore u dhagalaayey, ka dambana u dhalaayey, keebaa saxaya?
Safka dambena uu dhalaayay, dee waxa saxaya safka dhagaala ee dambe.
Aad ba waa maanta iyo muuqaal kale iyo magaala xeebadda Berbera. Waa barnaamijkii Garooga Guurayso. Waxaad nagala socotay Xoogsade Media Production, Sida Media Production, barnaamijkii Garooga Guurayso. Adoo ku bilaabay magacaaga.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ku dhawaay, magacaygu waa Nimcaan Axmed Maxamed.
Waxaad sheegtaa sadka bisadu sido.
Sadka bisadu sido 3 bilood. 5 bilood.
Aad baad mahadsan. Adoo ku bilaabay magacaaga.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Ibraahim Iidle.
Maxaa Ibraahim, waxaad sheegtaa xeebtii la odhan jiray xeebta dahabiga, dalkay ku taallay xeebta la odhan jiray xeebta dahabiga.
Haddii aan maskax ahaan aan u fikiro, waxaan u malaynayaa waa su-aal aad u adag, laakiin fikir ahaan waxaan leeyahay Brazil baan u malaynaya.
Aad baad mahadsanta. Adoo ku bilaabay magacaaga.
Waan dhowahay horta marka koowaad, marka labaad magacaygu waa Nimcaan Bilo Xuseen.
Nimcaan, waxaa sheegtaa xeebtii la odhan jiray xeebta dahabiga.
Xeebta dahabiga Ceel Girdiba malaha.
Aad baad
Walaal, magacaygu waa Maxamed Cali baa la idhahdaa.
Maxamed Cali, waxaa sheegtaa magaalada ay ku taallo calqadii Saaxudiin.
Magaalada ku taallo xalqadii Saaxudiin waa Ciraaq waan malaynaya.
Aad baad mahadsanta. Guuleyso. Adoo ku bilaabay magacaaga.
Magacaygu Axmed Jaamac Cadaani oo ku nool degmada Berbera.
Axmed, waxaa sheegtaa Asxaabulkaafi imise sano ay godka hurdeen?
Godka waxay hurdeen 309 sannadood ayay godka jiifeenay hurdeen.
Aad baad mahadsan. Su-aasha aad ku guuleysatay, waxaad ku guuleysatay shirkad ganacsiyeedka ay bixiso Ilatango. Saad u aragtaa abaalmarintan?
Wallaahi aad baan u arkaa. Maxaa tale dhalinyar Berberaaba ka shaqaysay Latango, wax soo saar badanna way samaysaa, waana shirkad dalkeenna maxaa tale ku soo saarta. Waa maalintii koowaad lagu lahaa shirkad dalkaagii wax ku soo saarta ama dalkaagii ka soo baxay sharaab dalkaagii aad ku guulaysatay. Ilaahay baa loogu mahadinayaa. Shirkadana horumar iyo barwaaqaan u rajinayaa Xoogsada Media Production oo dhalinyarada awlaadii magaalada Berberaana inay iyaguna sidaa ay maxaa tale dhalinyarada u dhiirigeliyaan, bulshadooda u dhiirigeliyaan oo gacan qabtaan, ay barnaamijyo noocan ah inay u diyaariyaan oo maxaa tale dhalinyarada bilaa camalka iyo maxaa tale dhammaan maxaa tale dismoral inay u sameeyaan oo maxaa tale ay maxaa tale tahriibaha iyo howlaha iyo buluudaha ay kaga reestaan ayaan rajaynaya insha Allah.
Adoo ku bilaabay magacaaga.
Magacaygu waa Maxamed Axmed Aadan, waana ku dhowey Xoogsada Media Production.
Maxamed, waxaa sheegtaa sadka bisadu uurka ku sito.
Sadkii bisadu uurka ku sido waa 4 ilaa 3.
Aad baad mahadsan. Su-aasha Axmed.
Aniga wax la lahaa Muxidiin Saciid, waana soo dhaweeyayaa barnaamijkana TV-gana waxaan leeyahay soo dhawaada.
Waxaa sheegtaa dalkii ninkii ugu horreeyey ee masaajid
Bisada ananu doonaya.
Waxaa sheegtaa masaajidkii ninkii ugu horreeyey masaajid Afrika, dalka Afrika ka dhisan, ninkii ugu horreeyey ee masaajid dalka Afrika ka dhisan.
Magaciisa, ninkii ugu horeeyey dalka Afrika masaajid ka dhisan, magaciisa mise wadankii ka laga dhisay?
Magaciisa.
Ma wallaahi taa ma keenayo.
Walaal, magacaygu waa Cabdirasaaq Al Cabdiraxmaan, waan dhowahay, waad mahadsantiin.
Cabdirasaaq, waxaa sheegtaa ninkii ugu horreeyey waddan Afrika masaajid ka dhisan.
Ninkii ugu horreeyey waddan Afrika masaajid ka dhisha, dee kulley wuxuu ahaa saxaabadii meesha iman jirtay bay ahaayeenoo kulley waxaa baan malinayaa Bilaal iyo xertaasu ahaa.
Aad baad mahadsanta.
Aywa, Faad Cabdigirin Xuseen Warsame, Xoogsada Media Production, aad baan soo dhaweynaya.
Fahad, waxaad sheegtaa sadka bisada.
Sidka bishada haddaan isku dayo su-aasha, sidka bisada, bisadu sidba maama sidaante.
Maxaa weeye sad bay sidaan amba uurka imise bilood bay ku sitaan?
Wallaahi adu haddaan qiyaaso garan maaye, 2 bilood meelaha.
Aad baad mahadsanta.
Magacaygu waa Cabdillahi Xasan Ismail Xoogsi.
Cabdillaahi, waxaa sheegtaa waddanka waddan af ee ku yaala Yurub oon ciidan military lahayn.
Waddanka ku yaala Yurub ee aan ciidan military lahayn si Aasiya?
Waddan ku yaala waddanka Yurub aan ciidan military lahayn.
Waa Sweden.
Aad baad mahadsanta.
Waa Maxamed Siciid.
Maxamed, waxaa sheegtaa imaam baa salaada casar buu tujinayay, qur-aankii buu qalday, safka hore u dhagalaayay, ka dambena u dhalaayay, keebaa saxaya?
Safka hore wuu indhalaya.
Safka hore u dhalaayay, safka hore u dhagalaayay, ka dambena u dhalaayay, keebaa saxaya?
Safka dambena wuu indhalaya, dee waxa saxaya safka dhagaala
Ee dambe.
Aad ba.
Walaal, magacaygu waa Maxamed Ali Axmed.
Maxamed, waxaa sheegtaa sadka bisadu sido.
Bisadu waxay sidaa 3 bilood, walaal.
Aad u mahadsan, su-aasha kumad guulaysan.
Magacaygu waa Nuruddin Cali Aadan Wacays.
Nuruddin, waxaa sheegtaa sadka ay bisadu sido.
Ya.
Sadka ay bisadu sido.
Sadka ay bisadu sido. Sadka ay bisadu sido waxa weeyeen may waa ka wadaa.
Sadka bisadu uurka ku sido ilmaha.
Sido waxa weeye waa 2 bilood. Bilyo waa bil.
Aad u mahadsan, su-aasha kumad guulaysan.
Ibraahim Cumar waan ku dhawey.
Ibraahim Cumar, waxaa sheegtaa nabiga aan dhiman.
Nabiga aan waa Nabi Ciise.
Aad u mahadsan, su-aashaan ku guulaystay. Waxaad ku guulaystay abaalmarinta ay bixiso shirkad ganacsiyeedkeeda Tango. Saad u aragtaa abaalmarinta?
Si fiican walaal, waa mahadsantihiin.
Markaa shirkadaha la midkaa iyada maxaad ugu baaqaysaa?
Shirkadaha waxaa ugu baaqaya inay saasoo kale sameeyaan.
Aad baad mahadsantahay.
Ma calaykum magaca Maxamed Taawo.
Maxamed, waxaa sheegtaa sidka bisadu sido.
Sidka bisito waar waxay dhalaan niyow xagaaga, laakiin sidka bisadu sameeyaa.
Intay uurka ku sido.
Waa bilii 6 amin.
Aad baad mahadsantahay.
Cabdiqaadir baan jirta oo ku dhaweey xoog sagan weli barasho.
Waxaad sheegtaa, Cabdilqaadirow, asxaabta Asxaabulkahfi imise sano godka jiifeen?
250 sano. Imisa sano? 200 iyo maxaa 30 meelahaas noqonayaan ma garanay.
Aad baad mahadsan.
Waan idinka mahadnaqayaa barnaamijkan qiimaha badan leh ee aad u haysaan degmada Berbera guud ahaan. Magacaygu waa Nagiib Axmed Faarax, waanaan ku salaamaya adigana sidoo kale.
Nagiib, waxaad sheegtaa sidka bisadu sido.
Bisadu sadka ay sidaa waxa weeyaan muddo 4 bilooda.
Aad baad mahadsan, su-aasha kumad guulaysan.
Waan ku dhow walaal, magacayguna Cabdifataax Maxamed Faarax.
Aftaaxa, waxaa sheegtaa caasimadii saddexagal, caasimadii la odhan jiray saddexagal.
Triangle waa Baris.
Aad baad mahadsanta.
Magacaygu waa Cumar Xuseen Diriye Muuse.
Cumar, waxaa sheegtaa xeebtii la odhan jiray xeebta dahabiga waddankay ku taallay.
Afrikii ku taallay.
Aad baad mahadsanta.
Xuseen baa la magacayga.
Khaalid Xuseen, waxaa sheegtaa imaam baa salaad casar buu tujinayay, qarwaankii buu qalday, safka hore u dhaganaayey, ka dambena u dhanaayey, keebaa saxaya?
Waxa saxaya inta qofka qur-aanka garanaya ku jira uun.
Aad baad mahadsantahay.
Waxaan ahay Shaxaab Cabdilaahi Yaasiin baa la yidhahdaa.
Shacayb, waxaa sheegtaa sidka bisadu sido.
Hada taa ma garanayo, laakiin kelmad baan onayaa maahmaaha. Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa dhuuni raacdhaxal ma reebo. Yaa Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa dhuuni raac dhaxal ma reebo.
Magacayga waxaa dhahaa Sida Cabdiraxmaan Aadan.
Sida Cabdiraxmaan, waxaa sheegtaa ninkii ugu horreeyey ee waddan Afrika masaajid ka dhisa.
Ninkii horreeyay waddan Afrika masaajid ka dhisa? Wallahi walaa ninka ma garanayo.
Aad u mahadsan.
Magacaygu waa Cali, ku dhawey barnaamij.
Sidaacad, waxaa sheegtaa dalka ku yaalla Yurub ee lahayn ciidan military.
Yaan lahayn ciidan military. Yaan lahayn ciidan military. Spain badda iskale.
Aad u mahadsan. Waad ku mahadsantahay daawashadaada. Haddii aad halkan nala soo gaadhay, fadlan page like saar, siina share garee si uu gaadho saaxiibo badan. Mahadsanid.